Abuukar Bile Isxaaq oo musharax u taagan golaha deegaanka degmada Burco oo wareysi saaka ku siinayay telefishinka Badda Cas gudaha magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay dibdhaca ku yimid doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo aan wakhtigoodii qabsoomayn, kadib maalin kahor markii ay komishinka doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqeen inaan wax doorasho ay ka qabsoomayn sanadka fooda inagu soo haya guud ahaanba geyga Somaliland. Geesta kale, Abuukar Bile Isxaaq ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu go'aan ka gaadho dib u dhaca ku yimi doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayna waxa uu yidhi sida tan.
Musharaxiinta golaha deegaanka degmada Burco, maanta waxaan ka hadlayaa arrinkii ay maalintii daraad ay ka dhawaajiyeen guddida doorashooyinka, oo runtii ay iclaamiyeen, sheegeen doorashadii wakhtigii lagu talagalay aanay qabsoomeyn, dib u dhac ku imanayso. Sibdarro waanan ka xunnahay arrinkaa. Waxaanan odhan karaa dib u dhacaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku yahay dhigbax siyaasadeed iyo dimuqraadiyaddii waddanka Somaliland inta badan lagu taamayey, oo runtii wax weyn ay u dhimayso ayaan anigu qabaa. Runtii commissionku waxa weeye, commissionka wax kale lama dirane, dee shaqadoodii waxay ahayd run ahaantii in ay doorashada iyo farsamadeeda ay ka shaqeeyaan, oo runtii wakhti hore ay iclaamiyaan haddii aanay suurtoobin xitaa. Laakiin maanta oo wakhtigiiba uu taagan yahay ay miidiyahaas la soo fadhiisteen. Runtii commissionku waxaan oran karaa commissionku waa commission jilicsan oo aan shaqadoodii runtii lagu aamini karin. Wax ka bedelna in lagu sameeya ka fursan mayso. Taasi waa taa commissionka. Qodobka labaad waxa weeye xisbiyada oo ismaandhaafsan, xisbiyada mucaaradka weliba. Runtii waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradkana runtii waa inay ka shaqeeyaan sidii qabsoomi lahayd doorashada, isjiidjiidka iyo khilaafka ismaandhaafka ay xal u soo dabaalaan. Oo runtii weliba labada xisbiya mucaaradka ah dee waxa weeye wax codoo ku kordhaya dibudhaca oo codoo ku kordhaya ma jiraan baan odhan karaa. Golaha baarlamaanka waxay fadhiyaan saddex jibaar, golaha deegaankana 2 sano iyo dheeraadba ay maraysaa. Macquulla maaha in dee waddanka dee xafiisyada ay ka dhigtaan dee guryahoodii iska fadhiyaan oo sanad walba mushaar kororista ay samaystaan. Ya ma dhacayso, waxaan yeelana ma aha. Oo runtii waxa weeye waddanku isbeddel buu baahan yahay, sida madaxweynuhu isbeddel waddanka dee looga rabay in madaxweynuhu isbedelo ayaa golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankana loo baahan yahay in isbedelaan. Waddankuna waxa weeye wax badan baa curyaamis badan ayaa ka jira xagga golayaasha deegaanka weliba waxa weeye, oo degmada Burco hadday ay kow ka tahay, oo runtii ay horumarkii iyo waxqabadkii looga baahnaa ay fadhiday ka yihiin iyo arrimihii bulshada ee loo dirsaday oo ay shaqooyin kale ay haystaan oo shaqooyinkoodii ahayn. Oo runtii taas anagu wax ka bedeli doona insha Allah mustaqbalka haddii aan ku guulaysano. Qodobka ugu dambeeya aan ka hadlaya, waxaan usoo jeedinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii inuu go'aan qaraar qaato oo go'aankiisa uu qaato geesinimadii aan ku dooranay ee lagu yaqaanay ee aan runtii ugu ololanaynay, oo runtii doorashada wakhtigeeda ay qabsoonto ayaan usoo jeedinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kastaba haatee, muddooyinkii u dambeysay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland isu soo sharaxayay dhalinyaro kala duwan oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha iyo horumarinta dalka. War Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.